Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbigaasi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa degmooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley sida Kalabaydh, Wajaale lagu soo dhoweeyey taageere mug iyo muusaanleh. Dadweynahaas oo muujiyey awoodda taageer ee ugu leeyahay xisbiga Kulmiye degmooyinkan Kalabaydh iyo Wajaale, iyagoo kumanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalooyinkaasi, iyagoo dadweynahaasi lulayay calanka Kulmiye ee labada midaba, ayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku soo dhoweynayaan xisbiga muxaafidka. Gudoomiyaha xisbigaasi Kulmiye ana musharaxa xisbigaasi Muuse Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, sigaasay wehelinayeen maamulada degmooyinkaasi Kalabaydhka iyo Wajaale iyo maamulka gobolka Gabiley iyo heer degmo iyo heer gobol. Labadii ayaa waxay dadweynahan isugu soo urureen goobaha khayriyadda, halkaasoo ay kala hadleen guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo wafdigii ballaadhnaa ee la socda. Dadweynaha halkaasi isugu yimiday guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye uu ku dhiirigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid a.
In la isdoorto oo la doorto oo madaxweyne la doorto oo si dimuqraadiya la isku soo doorto oo nin iyo codkii la isku doorto ee ka soo gudbiyey ummaddan dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo gaadhay xilliyadii aynu ka soo gudubnay ee ka horreeyey 25-kii sannadood ee aad idinku garanaysaan.
Reer Kalabaydha sida diiran ugu soo diyaargaroobay saaka inay u soo dhoweeyaan musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka, wasiirada iyo dhammaan asxaabta iyo hoggaanka xisbiga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dhawaad arkayseen shalay toole sidii Arabsiyo laga soo bilaabay ilaa Gabiley uu gobolka Gabiley wacdaraha u dhigay, idinkuna tiibaad qayb ka tihiin. Taa iyo tulamidiina way noo sii horraysaayo Wajaaliyo Allay badayna sidaa iyo si lamida baynu doonaynaa inaynu farriin ugu dirno reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinaynaa oo uu wafdiguna u socdaa arrintii diiwaangelinta. Reer Kalabaydho, waxaa laydinka doonayaa inaad qaranka Somaliland u hiilisaan, inaad u hiilisaan gobolka Gabiley, inaad u hiilisaan magaalada Kalabaydh.
Kale ee reer degmada Wajaale, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee gobonnimada leh ee kalgacayltooyada leh ee aa u soo dhaweyseen wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, haddaynu nahay dadweynaha degmada Wajaale kana tirsan gobolka Gabiley, waxaynu ballan qaadnay inaynu horumarino tirada diiwaangelinta ee gobolkeenna.
Si aad mujaahidka murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye aad ugu hiilisaan, inaad kaarka qaadataan oo isdiiwaangelisaan. Degmada Wajaale waa degmo aad u qiimo badan, ganacsiga lagu yaqaano, gobonnimada lagu yaqaano, dadwanaagga lagu yaqaano, shaqo jacayl.
Sida qiimaha leh ee sharafta leh ee loo soo dhaweysay haddaan nahay wafdigan uu hogaaminayo mujaahid murashaxa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intaana noo taagan tihiin bacadka iyo sida wanaagsan.
Taariikhdiisana waa laga sheekeeyey. Dad fara badan, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay mujaahidiintii, dad badan oo dalkan u waayay laxaadkoodii baa eeganaya oo isha ku haya. Markaa nin mujaahida oo qiimo leh oo waddanka u soo halgamay oo maanta u qalma inay ummadda Somaliland ugu hiiliso codka, taasaa laydinka doonaya reerka.
Qodobka labaad waa diiwaangelinta iyadana hala haleesho oo ha lagu dhiibo. Ka saddexaad, Wajaale waxay u tahay moodal iyo tusaale magaalooyinka Somaliland. Waa magaalo ganacsi, Somaliland oo dhan baa isugu timid, waa magaalo wax soo saar. Dadka reer Wajaale waxaa laga doonayaa inay saambal iyo tusaale u noqdaan horumarka ganacsiga, wada noolaanshaha, is-aaminaadda iyo isku xidhnaanshaha Somaliland. Wajaale waa inay tusaale u noqotaa baan ka doonayaa. Wajaale waxaa laga doonayaa qof kasta oo Somaliland oo Wajaale degan waa safiir Somaliland. Dalka aynu jaarka nahay Etoobiya waxaa laga doonayaa tusaale wanaagsan oo caalamku naga arka.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Warbaahinta SBC, magaalada Togwajaale.